Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waxaan maanta si kooban uga hadlaynaa arrinta hadalhaynteedu xoogga uga taagan yahay dalka ee ku saabsan buqcada istaraatiijiga ah ee Ilaahay ugu deeqay shacbiga iyo qaranka Somaliland ee ku taalla Geeska Afrika, gaar ahaan gobolka Saaxil ee geyga Somaliland, oo ah magaalada Berbera. Berbera waa isha keliya ee ay Somaliland dhaqaale ahaan ku faanto, waa isha keliya dakhliga kolba xukuumadda marba talada haysa xoojiya, waa isha keliya taa ee Somaliland wuxuuga soo degaan waxna ay ka dhoofiso. Waxay dhoofisaa Somaliland waa xoolaha iyo ganacsiga iyadu gaarka u leedahay. Waxa uga yimaada dunidana waa baayac mushtarka kala gedisan. Aafo qaran baa dhacday, ashkhaas baa ku tagrifashay mas-uuliyaddii iyo maamulkii iyo madaxtinimadii qaranka. Waxay marin habaabiyeen micnihii iyo miisaankii mandaqada geeska ay ku lahayd marsada Berbera. Waxay galeen wax ay ku sheegeen heshiis, laakiin aan sharciyan heshiis ahayn. Waxay bahdileen qiimihii uu qarankani lahaa, gaar ahaan dekeddaas. Xisbiga Waddani horiyo dambaysaba mowqif adag buu ka istaagay, madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa waxay sheegeen maalgelinta dalka lagu sameynayaa inay micne xisbi ahaan u sameynayso, waana aragtidaanu qabno, waanu soo dhaweynaa markaste, mana diidanin. Laakiin wadada loo marayo iyo wasiilada loo marayo horumarka qaranka iyo qaayada la doonaya in lagu gaadho ma tahay tii la rabay ee saxda ahayd? Dalka waxaa ka jira sharci, waxaan sharcigii dalka muwaafaqsan yahay. Annagu waxaanu ku adagnahay angalka sharciga, oo waxaan doonaynaa in hantida ummaddan ayna si fudud gacantooda uga bixin oo dana shisheeye iyo gacmo shisheeye ayna gelin, oo maamulkeeda iyo maaliyadeedaba muwaadiniinta Somaliland ay lahaadaan mulkigiisa. Laakiin waxaa caddaatay in dhaxal wareejin hantidii ummadda Somaliland ka dhexaysa lagu sameynayo ay wadaan ashkhaas ku macaashtay dana shisheeye. Hadda waanu mar labaad ku celinaynaaye, ma waafaqsana shuruucda dalka u taalla. Waxaa lagu sheegay inuu heshiis yahay dhex maray shirkadda DP World la leeyahay iyo ashkhaas gaara oo magaca Somaliland huwan. Seebaan u waafaqsanayn? Bartaan doonaya inaan ummadda u baahino ama u iclaamino ama ummadda Somaliland ay ogaataa waa bartan. Marka la leeyahay qaran, qaranku saddex qaybood buu ka kooban yahay. International lawgu wuxuu dhigayaa, xeerka caalamiga iyo marka qaran la sheegayo saddex shardi waa in la helaa. Kow, waa in dhul la helaa. Laba, waa in shacab la helaa. Saddex, waa in xukuumad la helaa. Saddexdaasuu qaran qaran ku noqda. Qarannimadeennii way kaamil yeelatay oo xuduudaheennu way sugan yihiin, xukuumad baa jirta, dhul aynu leenahay oo mucayima baa jira, shacab qiimale baa jira. Xuduudaha iyo maamulka dalka cidda ka wakiilka waa xukuumadda talada dalka haysa. Qodobka 37aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa waaxaha qarankuna inay saddex yihiin. Waaxaha qaranku waa saddex, waa xukuumadda iyo garsoorka iyo baarlamanka. Saddexduna shaqooyinkay kala qabtaan dastuurkaa qeexay. Xukuumadda oo fulinta ah waa ilaalinta xasaanada iyo haybadda qaranka iyo sugidda xuduudaha, amniga, caafimaadka, waxaasoo dhan ayay ka shaqaysaa. Garsoorkuna wuxuu ilaaliyaa ummadda, wuxuuna ka ilaaliyaa dulmiga iyo tacadiga, waana deerka dulmiga ka galaan muwaadiniintu, oo isaguna sifo gaara buu leeyahay oo waa cadaaladii. Bartaan u socdaa waxa weeyaan baarlamanka. Baarlamanku waa wakiilo, cidday ka wakiila yihiin waa kuwama? Baarlamaanka Somaliland cidday ka wakiil yihiin, siduu qodobka 37aad ee dastuurku sheegayo, waa shacbi weynaha Somaliland ee lixda gobol ku sugan. Kuwaasay danahooga ilaaliyaan, kuwaasay afkooda ku hadlaan, kuwaasay masaalixdooda ilaaliyaan.
Qodobka 53aad firqadiisa labaad ee dastuurku waxay dhigaysaa heshiis kaste oo caalamiya iyo ku maxalliyo xukuumadda hadba talada qaranka haysaa gelayso waa in la horgeeyaa baarlamaanka, waa in baarlamaanku ansixiyaa heshiisyada culayska maaliyadeed iyo maamul keensanaya oo kan DP World uu ka mid yahay. Culays maaliyadeed buu keenay ilaa maalintii lagu wareejiyey dekadda Berbera ilaa hadda wax manfaco shacabku ay ku qabaan ma jirto. Lacag adagoo dollara bay la baxaan. Sixir bararka ummaddu ka cabanaysa cidda sababta waa iyada. Ummaddii dhaqaaluhu ku kala socday ee wixii soo baxa iyaga dib loogu celinayay ee maamulka kolba dekadda jooga ay u qaybinayeen, iyadana waa xidhmatay. Oo hantidii Somaliland oo dhan iyadoo dollar ah ayay ku dhacdaa qasnadaha bangiyada maxay tahay Imaaraat. Kuwaas baarlamanka ee wakiilada ka ah shacabka Somaliland waxay eegayaan danaha shacabka, danaha qaranka iyo amniga iyo caafimaadka iyo nidaamka xukuumadda u xilsaaran, cadaaladana garsoorka u xilsaaran. Cidda wakiil ka yihiin baarlamanku waa shacabka. Wixii la sheegaya la leeyahay waa sharci, nuqul qoraaloo af Soomaaliya baarlamanka la keeno. Sharci marka heshiis ama sulxi laga hadlayo shuruud baa loo eegaa sharciyan. Waa inay jiraan darafyada wax ku heshiinaya marka koowaad. Maatarka ama sabjaga lagu heshiinayaana waa inu meesha yaallaa. Waa in marag iyo markhaatiyaal jiraan. Waa in saxeex iyo qalinu ku dhacaa. Intaa wixii ka horeysa nuqullo ama daraaf ama waxaasaa la yidhahdaa. Memorandum of understanding wax noocaasaba ayaa luqad sharci lagu tilmaamay. Laakiin marka laga hadlayo sharci, waa in darafyadii wax ku heshiinayay ay saxeexaan, wixii lagu heshiinayana meesha ku caddaadaa, ciddii maragga iyo markhaatiga ahaydna ay ogaataa oo saxeex ay ku yeelataa. Maragga iyo markhaatiga shacabkuna waa baarlamanka. Ciddii heshiinaysay waa Somaliland iyo DP World. Heshiiskii final noocuu yahay, siduu u soconay midna lama hayo. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh, Somaliland ma haysato, waa de jure state maaha international lawga marka laga hadlayo, dowlad dunidu ictiraafsan tahay maaha. Tagrifal hadduu maanta ka dhaco hantida Somaliland ay leedahay, xaggee DP World laga dacwoonaya? Ma maxkamadaha Hargeysa laga dacwoonaya? Ma maxkamadaha Imaaraadka laga dacwoonaya? Maxkamad caalamiyo la tegi karaya ma jirta? Somaliland ma la ictiraafsan? Yaa badbaadinaya? Legal protection yaa siinaya? Waa su-aalaha jawaabta u baahna weli alaanka aan lahayn. Tiina meesha kuma cadda. Baarlamankii lama horkeenin weli alaanka. 82-kii xubnood ee Somaliland wakiilka ka ahaa ee afkooda shacabka ku hadlayay ma oga. Ashkhaas baa iska wadata, darafyo kalaa soo galay, durtaba mahmal waxa weeyaan mashaakil kalaa muuqda. Waxaaba laga cabsi qabaaba hantida ummaddu leedahay in cid kale la wareegto. Platformka axsaabta mucaaradka haysataa waxa weeyaan toosinta iyo tilmaamidda hadba xukuumadda talada dalka haysta. Madaxweynaha hadda talada dalka ayaa wuxuu ku ololanaya sharcigaa sarreyna. Ummadda Ilaahay ciddii caqli leh, ehlu xalla wal caqdigaana way ka soo wada horjeeda, culmiya caamaba. Waxa la leeyahay war waxan waxna anfacaya maaha, jujuub baana lagu wada. Aqlan wa sharcan lan naqbalaha walan nasmacaha. Wax la aqbali karayo maaha, wax la yeeli karayana maaha. 2004 xeerka maalgashiga caalamiga ah ayaa baarlamanku ansixiyey, dalku u yaallaa. Markuu dalku gelayo heshiis caalamiya waa inay jiraan wakiilo xukuumadda markaa ka socda. Chamber of Commercegii baa jira oo guddiga qandaraasyada qarankaa jira, agaasimihii maaliyadda maalgashigaa jira, team committee noocaasaa la saara. Kuwiina lama ogeysiin. Haddana waxaa la yidhi Somaliland investment law baanu samayn. War caqliga ummaddaa lagu ciyaaraya, waxan waa istiizaa iyo dheeldheel. Qarankana san ku socon maayo. Waxaan ugu baaqanaa cid kastoo Somaliland danaynaysa, waxaan ugu baaqanaa shacabkeeda, waxaan ugu baaqanaa xukuumadda talada dalka haysa in laga fiirsado, aan lagu degdegin heshiiska, in laga noqdo, in legitimacygiisa iyo xalaaleyntiisa goolayaasha sharci aynu samaysanay la mariyo, in niqaash iyo dood iyo falanqeyn laga galo.
Waxaanu ka cabsi qabnaa cawaaqib xumo ka iman doonta wareejinta hantida ummaddu ay leedahay ee sifada sharciga lagu wareejinay. Waxaan ugu baaqaynaa golaha sharci dejinta, gaar ahaan guddiga maalgashiga ee golaha baarlamaanka, inay hawshan cod dheer iyo cod gaabanba ugu dhawaaqaan joojinteeda. Waxaan ugu baaqaynaa cidda danaha khaaska ku wadata in maatada Somaliland iyo mustaqbalka muruqa iyo xooggu dalkani leeyahay aan ka fikirayn ee nolol maalimeedkooda iyo masaariiftooda maalmeed ka fikiraya inay ilaahooda uga boqaan mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan. Waxaanu leenahay waxaan wax sharciga ku salaysan maaha, wax maxaa tahay ummaddu aqbalaysa maaha. Maalgashi iyo horumar Somaliland annagaa u tafaxaydan, annagoo wadaniyaa diyaar u ah, laakiin sharciyan wax waafaqsan sharciga dalka maaha. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dadka ehlu xalli wal caqdiga ah ee Somaliland jecel, culimada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka, dalka in la wareejinayo oo cid kale lagu wareejinayo oo micnihii Somaliland iyo muwaadinimadii meesha laga saarayo oo maamulka jooga iyo kii ka horreeyaba ay ku wada socdaan baa muuqata. La eegan kari maayo se waxu socdaan. Ummadda u kaca, dalka u kaca, dalka badbaaduu inooga baahan yahay. Hantidaasi inagama go-ayso, shisheeyaana berri ka maalin la wareegi doonaa, fartaana dhexda laga qaniini doonaa. Waa taa imika sii muuqata inu sii arkay. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaa daran baa layidhi. Waxaa iyaduna xusid mudan oo hambalyo mudan madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, siduu ugu daneeyey shacabkiisa, uu u fahmay makriga iyo shirqoolka dhagaraysan ee DP World ay wado wax manfaca inaanay hayn oo mashaakil iyo mahlakooyin ay sababaysay uu dalkiisa uga soo saaray. Waxaan u baahannahay hogaamiyahaasoo kale oo dareenka qadiyadda qarankiisa qalbigu ay ugu jirto oo ilaalinaya masaalixda iyo masiirka ummaddiisa ee aan manfaciyo dhadhan maalmeed aan eegin. Aad buu madaxweynahaasina u mahadsan yahay. Madaxda Somalilandna taasoo kale looga baahanya inay fahmaan shirqoolada iyo dhagaraha dhagaraysan ee DP World. Ugu dambeyntii waxaanu ku goobaabinaynaa xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaadba in laga fiirsado heshiiska. Heshiis ee ka ahaa in laga fiirsado heshiis maaha oo in sharciga la waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.